Waxaan taaganahay Laandheer, beeraha Laandheer. Beero tire ka badan baa meeshan laga abuuray. Nacfiga ku yaallane aan abuurnayne waa wax muuqdo. Had galeydaan abuurnay, digirtaan abuurnay, qarahaan abuurnay, yaanyadaan abuurnay, maylon baan abuurnay, daaniyaan abuurnay, moos baan abuurnay, loos baan abuurnay, yaanyaan abuurnay. Waxyaalo fara badan baan ku abuurnay oo hadda noo taagan. Il waxay hays ilaa halka dhan beerta aan dhex taagan wixii ku yaalla waa sawirka wuu qabanhayaa. Waxaan doonaynaa, waagii hore annagu xoololey baan ahayn, dad naga badan yay dowladda Kenyana kor keentay. Wood Labasigaale, wood Dhadhaab baan deganeyn. 50 warood baan waxaan ku lahayn Labasigaale. Qaxootigaan oga soo guurnay, meeshan Weelxaar layahaan degnay. Waa nagala daba imaaday, xoolihii abaar baa leeftay, waxyar baa gacantaaynu ku soo haray. Waxaan isku daynay inaan dhul tabcanno oon carruurtii ku biilanno. Mushaar ma qaadano, hay'ad nama taageerto, koontii waxba kama helno. Waxaan damaanay inaan dhulka tabcanno. Ummaddii u horreysay baanne oo MCA-ga dadaal buu sameeyey, Maxamed Sheekh qalqaaluu sameeyey. Wuxuu isku dayay inuu wax noo qabto. Ceel baan helnay, ceelkii asaga ahaa baan beeraha ku waraabsan haynaa. Inkastoo ceelkii ummaddii la siiyey ayna xasiday oo beeb yar ay noo geliyeen oo bamka uu yar yahay, haddana intii hadda wax abuurtay waa un ku wada waraabsanaa un. Laakiin waxaan u baahan nahay shidaal. Tabarteedii waan la soola ceel in naloo dugo oo naloo saaro waan u baahan nahay. Ceelka asagee bamka ku jiro nama anfaco, in nagala bixiyo, bam kale naloo geli, isaga waa codsanaynaa. Taangiga dheer oo beeraha qaybi ummadda intan keli ma aha, ilaa 100 beerood bay tegi doontaa oo dadkii u wada calamaystay. Biyihii unbaa laga cabsan hayaa. Taangaa biyaha wuu noo qaybin, meel arku tegi ilaa 10 kilomitar yuu taangaagii waraabin karaa markii oo taangiga dheer la helo. Kaa isagana waan u baahan nahay in naloo saaro, dowlad hadday tahay oo dowlad sare, koonti hadduu yahay, hay'adahay leeyihiin dhammaantood iyo deeqbixiyaal oo dhanba codsi baan u geysanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dhulka wax ka soo saarno. Lagdheeraa dhul barwaaqaysan oo beeraha ku fiican baa dhinac noo eh. Waxaan rabnaa inaan dhulki beerno, Kenyaada hoose aan la qayb qaadanno, nolosha aan ku nooleen tu ka bedelan aan samayno, dhaqaalaha waddanka aan qayb ka qaadanno, dhaqaalaha waddanka aan qayb ka qaadanno. Sidaa aan doonahaynaa. Indhihi waan kala furnay. MCA-na kheyr baan u rajaynhayaa, aad buu noo taageerayaa, xil buuna iska saaray inuu sida aan ku jirnay si ka bedelan inuu dadka noqdo yuu sarwaal u gashaday. Annagana garab baan u noqonaynaa, dhaqaalahayna waan soo saaraynaa, annagana waan ku noolaanaynaa.
Barakaatu. Aniga waa Cabdirashiid Maxamed Colaad Meeja ku magac dheer oo taagan beerihii Laandheer. Garabkayga bidaxde waxaa qoraxda maanta ila taagan Mheshimiwa Maxamed Sheekh, laga soo doortay wardka Labasiigaale, asagoo kurba iyo murugtii ay beerahan iyo qaryadiisa wardkiisa ku keentay maanta halkan u taagan, oo waxay tahay codsiga hore ee matoorkii qayb weyn buu ka qaatay, wuu noo hergelay, alxamdulilah. Wax yar oo xagga bamka iyo xagga oo matoorka storagekiisa iyo waxyaalahaas oo haddana maanta documentationka uu sameynhayo ayaa u hartay. Beerihii abuurkoodii waan bilownay. Abuurkina waxaa la abuuray yaanyada, Digirta, basasha, galleyda, qaraha, indiisiga, mooska, kabsar caleenka, baaniyaha iyo waxyaalo badan haddaan koobi karin. Maasha Allah, beerihii Laandheer si fiican bay u muuqdaan. Waxaa marka mudnaantaas ka leh Mudane Maxamed Sheekh Cabdi iyo dadkii ummaddii Laandheer ee qaryadii Weelxaar iyo chiefkeedii oo ayagana muujiyeen inay dadaalkii beerihii lagu abuuri lahaa ee dadkii ku maaragtay ay ku wacyigeliyaan. Waxaa yeelay waqtiyaasha aan beeraha abuuran jirnay way iska koobnaayeen, waqti roobeed bay ahayd. Haddana roobkii hadduu yaraaday, waxaa dhacday inay baahidii badatay, isku soo guur dhacay, qaxooti la keenay, abaarihii dhaceen, cudurro badan xoolihii galeen. Marka inay haddana loo baahday in beer la abuurto. Programka iyo hordhigaasna Maxamed Sheekh Cabdi waqtigiisii ayaa noo meel maray, uuna noo miro dhalay. Haddana waxaan ka sugaynaa wixii noo dhiman iyo documentationka uu sameeyey asagii iyo intii kale madaxa la halmaasho uu garabsanayo Mheshimiwa Farax Dawara iyo other department heads, governor, dhammaantood inay si qalbi furan oo kalsooni leh oo mudnaan leh oo xag Ilaahay iyo xaggii dadkoodaba looga soo ay maaragtay ay kheyraad iyo ay ku helayaan dawaab ay loogu soo gunti furaan oo ay ku muujiyaan sidii beerahan waxyaalihii ka dhiman oo documentationkaas Maxamed Sheekh uu naga soo qaaday, inagoo refer garanaysiin ama asaga uu ka hadli doono, inayna loogu muujiyo.
MCA magan Alla yahay, wuu mahadsan yahay oo wiilka Maxamed Sheekh waan soo doorannay. Inta tabartiisana wuu dadaalay, inta tabartiisana wuu dadaalay. Baahidana weli nagama bixin, waan isqaanay. Intaa ay ku hadashay runteeda waaye. Xoololey baan ahayn, dad xoolo ku dhaqataan ahayn. Qaxooti xoolihii way dhammaadeen. Qaxooti baa haddana yaa dhulkii nabaad guuriyey. Geedkii wixii soo haray uu ku noolaan lahaa waa la laqay. Geedkii baa la masruufsay oo la laqay geedkii. Dhulkiina roobkii wuu nagu yaraaday. Waxaan damcnay inaan dhul tabcanno oon beero ka soo saaranno oon ku noolaanno. Aqoon horena maana lahayn, dad beeraley oo hore maan ahayn. Kow, roobkii markuu dhacaan baan maan tabcan jirnay. Waan ka waxayna waxaa la yidhi waa idin taageer, injin baa laidin suri, beeraha solar baa laidin keeni, beera tabcadoo isqaama oo noolaada. Waan isqaan, injinka waa inooga keenay. Waxaana dixiimaya asaga eh. Beerahaan abuuranay way badan yihiin beerihii. Shidaal baan ku shuban haynaa oon beerihii ku abuuran haynaa. Meel roob ku dhacay ma joogin hadda, meesha roob ku dhacay ma joogin. Jiyaal baan joognaa, barbax baan joognaa, abaara weliba oo xoolaha wixii soo hareen ay gacanta ku jira ay xaas yihiin. Waxaan rabnaa solar baan u baahana, solar. Shidaalkii baan awood u la'nahay, beerihii baan ku waraabsan la'nahay, abuur baan u baahannahay, cayayaankii daawaan u baahannahay. Beeraha intii ay xil u saarneed inayna soo fiiriyaan, shidaal iyo inuu noo soo hormaro haddii naloo heli waa ku meel gaar. Solar aan ku waraabsanno inay naloo keeno oo MCA anagii asagaaba ordahayaae dowladda dhexe iyo midda countigaba ilaa macal MP-gii Faarax Dawaara. Waxaan rabnaa inaad garabna siisaan oo MCA anaga aad noo soo kaalmaysaan oo beerihii aad nagu soo caawisaan oo waan isaqaanay intaana kufin aad garabna qabataan.
Walaalayaalow, meeshan tacab baan ku abuurnay. Dad xoololey baan ahayn, xoolihii way iska xumaadeen. Beeraley baan ku bedelanay oo mheshimiwaga uuna yiray beero tabcada, bal wixii un awooddiinna ah oon aniga awooddayda oo aan inala garab istaagi kara waa inala garab istaagi. Tabartanayna dhaafin wayse. Dad beer aqaanay maana ahayn, dad iska xoololey baan ahayn. Tabarna intanayna dhaafin laadahay. Mheshimiwa Khayr Allaha siiyo iyo macaljiifkayni inta xalkaraankooda way noo xarbiyeen. Waxaan u codsan haynaa dowladda koontiga, midda sare iyo midda hoosebo, Nadiif Jaamac, hay-adaha, mudane Faarax Macalin, dhammaan intana danaynayso oo baahidayna danaynayso waan u cawaansanhaynaa. Injin biyo yar baa meesha naloogu suray, soolaa ma hayno, haan ma hayno. Intana danaynayso beerahii waad aragteen, waxay ila arkay ilaala ka dheer inay nala soo caawiyo, nala garab istaago, tabar intanayna dhaafin laade yaan inaga baahannahay, inaga codsan haynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan codsiga annagu waxaa weeye, waxaan taagana beerihii Landheer, reer baadiyaan ahayn, xoolihii waa naga dhammaadeen, waan isqaanay, Ilaahayna wuuna la garab galay, kan salahana wuuna la garab galay. Beer baan samaysanay, beerihii hadda tira aan la soo koobi karin. Giley baa noo abuuran oo kheyraa noo abuuran oo maylan baa noo abuuran oo ndiisi baa noo abuuran oo kabsacleen baa noo abuuran oo waxaa noo abuuran yaanyaa noo abuuran oo waxaa noo abuuran basal baa noo abuuran, waxaa noo abuuran intaa hadda aan sheegay in kaloo la eg aan soo koobi karin baa noo abuuran. Reer baadiyaan ahayn oo xoolo un baan ka shaqayn jirno, baadiyo un baan naqaanay. Hadda maanta waxaan kor taagannahay beerihii oo intaaba aan samaynay, inta kale hadda aan sheegay aan soo koobi karo waqtigaa awgii aan u yeelahay. Dowladda sare oo madaxweynaha runtii ugu weyn waxaan ka codsanaynaa inay gargaar maaragtay ayna siiso. Midda labaad, dowladda countiga, barasaabka Nadiif Jaamac, waxaa midda number two waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay uuna soo fiiriyo oo wixii uu noo qaban karo oo dowladda countiga uuna soo gaarsiiyo. Mheshimiwa Maxamed Faarax Macalin asagana waa madaxda aan soo dooranay ee dalkan, midka u hooseeya maanta mheshimiwana waa ka midka aan la joogno.
Way mahadsan yihiin Mheshimiwa Maxamed Sheekh Jiif Yuusuf, wayna garab taagan yihiin, garabkaana ay taagan yihiin. Ilaahay garabkooda ha istaago. Marka ayaga tabartoodii way nagu tareen. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, ninka la yidhaahdo gafanaha la yidhaahdo Nadiif Jaamac Andeerow, waxaan rabnaa inay si gaar ahaan noogu istaagaan konsolaha ee garab siiyaan, ay noo raadiyaan, maxaa la dhihi jiray, soolaha, gaargaar culus, wax alla wixii tabartooda ay qaban karaan inay naga hagran.